Dhammaan mudanayaasha golaha Sanadka Maraykanka ayaa cod buuxa ku meelmariyey xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, kaasi oo ay golaha u soo gudbiyeen mudanayaal uu horkacayo guddoomiyaha guddida xidhiirka dibadda ee aqalka Sanadka, Bob Menendez, oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga lagana soo doortay gobolka New Jersey. Aqalka hoose ee dalka Maraykanka ayaa isagu hore u ansixiyey xeerka iskaashiga labada dowladood, waxaanu soo maray saddexdii salaani laga baahnaa. Xeerkani ayaa la filayaa in hadda loo gudbiyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden si uu u saxeexo, waxaana uu dhaqangal noqonaya marka madaxweynuhu qalinka ku duugo. Xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka ayaa isbeddel ballaadhan ku samaynaya qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland muddo 31 sana u ooman aqoonsi caalamiya oo ay ka hesho dunida kadib madaxbanaanadii luntay 60kii.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.